Munaasabadani oo ahayd munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo ahayd mid xadhigga lagaga jareeyey xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Dababuur oo dhaca galbeedka magaalada Boorama. Waxaana xaruntani si rasmiya xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede. Waxaana xaruntani caafimaad iyagu hirgeliyay dadka kasoo jeeda deegaanka Sararka Dababuureed, iyadoona ay qalabeynteeda ay ka qayb qaateen ururka qurbajoogta ee MG Group iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoona ay halkaasi goobjoog ahaayeen badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, qaar ka mida qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda deegaankani oo iyagu soo hirgeliya xaruntani caafimaad, culimaaudiin, waxgarad iyo salaadiin kale. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeriyana ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee lagu soo aasaasay xaruntan caafimaad ee deegaanka Sararka Dababuureed, Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Awdal, ahna aasaasihii isagu hirgeliya xaruntani caafimaad.
Maanta MCH-kan aan joogno, anigu waxaan bilaabay fikraddiisa 2017-kii awalkiisii. Taasaa waxay ku dhalisay in anigu jagooyinan lahaa dhowr xaraasho, aanu cidna la tashan, halkaan imaado. Waxaan markaa meesha saddex qol baan ka dhisay iyo baytalmeyr halka ahaa, laakiin kolkii dambe laga daba yimid waa laysku habeeyey. Intaasoo qol iyo dayrkaa iyo quruxdaasoo dhanna qolii iga dambeeyey baa u yeelay, khayr la siiye.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children iyo sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka, iyagoona soo dhoweeyey xarunta caafimaad ee deegaankaasi laga hirgeliyey.
Dee populationkan in inta le ku nool horta ma aan moodayn ban waa maalintii ugu horreysaan imaado wey. Marka annaguna waan isku noqonaynaa wixii aanu ka qaban karayno MCH kaasi ka dhiman, sida laga dhawaajiyey ee Fraaxi ka dhawaajisay ee odayaashu ka dhawaajiyeen, waanu isku noqonaynaa, xafiiskan ku talagalaynaa insha Allahu tacaala.
Deegaankan bari dhexdii ahayd waxaan soo dirnay coronaviruska qaybta hay-adda Bisha Casan joogo. Dadki dhalinyartii halkan ka shaqaynaysay waxay u soo hoydeen Boorama oo ahayd inay u soo hoydaan shaqadu laba duhurma inay dhammaato. Waxay ku gaadheen 6dii galmeen ku gaadheen si dad yacni baahi dad say u jirtaa inaga sheekaynaya.
Ishaanta umusha ee halkaa kolkay foosha qoto Boorama la geyn lahaa, ama kolkay xanuunsato Boorama loogu carari lahaa, ama kolkay farmasi yar u baahato halkaa, waar wixiiba halkanaa laydiin keenay. Waa laydiinku dadaali doonaa in haddii Ilaaha yidhaahdo si fiican la idiinku habeeyo. Madaxdaan ka codsanaynaa, maamulkaan caafimaadkaan ka codsanaynaa, dowladda kale iyo wasiirada iyo wixii la halmaalaan ka codsanaynaa.
Maanta waa maalin weyn oo sharafa oo maanta sanadka u ah maalin farxad oo aanu annaguna idinla faraxsannahay, sababtoo ah maanta waxaan u fadhinaa furitaankii nolosha. Waa noloshii, caafimaadku waa nolosha.
Ugu dambeyn waxaa iyagoo hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, iyagoona soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ugana mahadnaqay qurbajoogta iyo qurqurjoogta iyagu isku howlay inay hirgeliyaan xaruntani.
Damiirka uu muujiyey Sheekh Xasan ee uu ku hagay dadkii halkan deganaa iyo dadka hadda ka qayb qaatay waa uga mahad celinaynaa, ajri xasanad Allah ka siiyo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad ilaashataan oo lexejecla idinka muuqato oo kolba wixii aad idinku ka qabsan karaysaan aad ka qabataan.
Waxaa la yidhi dee ninka reerkii soo guuraya hagradaa la hagrado. Maanta waa reerkaaga wax bilowday, wixii dhiman adaa lagaa rabaa, annana qayladeeda ilaa madaxweyne aynu gaadhsiinana laga rabaa. Dadaalka waynu samaynaynaa.
Waxaan si gaara u salaamayaa Sheekh Xasan Daheeye oo marka laga yimaado inuu u guntaday oo hirgeliyey oo ilaa maanta uu daba socdo in la yegleelo xaruntan caafimaadka ahaa macalinkaygii waxbarashada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof walba iyo urur walba oo qayb ka qaatay fikrad iyo fulin iyo agaasin iyo abaabul iyo hirgelintaba ka qayb. Waxaan ballan qaadaya halkaa wixii ka dambeeya waxaa si rasmi ah ula wareegtay wasaaradda caafimaadka. Waa hanti qaran, waa hanti qaran oo ilaalinteeda iyo joogteynteeda iyo tayeynteeda wasaaradda caafimaadku ay leedahay. Waxaana farayaa isuduwaha caafimaadka gobolku inuu iminka laga bilaabo si rasmi ula wareego wixii xarumaha kale caafimaadka gobolku ay xaq u leeyihiinna xaqooda uu.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.